Saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahana, fadlan nasoo raac si aad u hesho wararkeena joogtada ah maalin kasta. Aan ku bilownay wararka caalamka kuwa ugu waaweyn ee nuxurka wararka oo aan hadahan oo kale idiin soo gudbino. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo joojiyay gargaarkii military ee lasii jiray dalka Ukraine. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Falastiin. Waxaan eegi doonaa wadamada Midooda reer Yurub jawaabtii ay ka bixiyeen go-aanka Mareykanka ee looga joojiyey in la siiyo kaalmada military dalka Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa ee haddaad nagu cusub tahay, fadlan na soo raac si aad wararkeena ula socoto. Aan ku bilaabay dalka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa gebi ahaanba hakiyey gargaarkii military ee lasii jiray dalka Ukraine, taasoo u muuqata in madaxweynuhu ka dhabeynayo war uu dhowaan sheegay kadib markii dood culus ay isweydaarsadeen isaga iyo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky toddobaadkii lasoo dhaafay. Doodaas oo kululaatay, dunidana aada loola yaabay, loona arkay inay ahayd wax eg riwaayad la jilayo, balse xaqiiqdu ay ahayd in sheekadaasi ay ahayd mid dhab ah. Midooda reer Yurub ayaa durbaba ka hadlay arrintaas oo sheegay in dhanka Mareykanka lacagihii xooganaa ee dalka uu sii jiray ay isku dayayaan inay dabaraan. Madaxa reer Yurub haweeneyda ah ee lagu magacaabo Von der Leyen ayaa sheegtay in lacag dhan 800 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah, waa lacagta yuuraha reer Yurub ah oo u dhiganta 841.5 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, in wadamada Midooda reer Yurub ay u diyaarinayaan difaaca Midowga Yurub ama reer Yurub. Taasna waxaa ku jirta gargaar biniaadinimo oo deg deg ah oo la xiriira dhanka militariga oo lasii karo dalka Ukraine marka xaaladda wadankaasi ay ku xumaato, kadib markii Mareykanku uu joojiyay gargaarkii wadankaasi uu sii jiray ee la xiriira dhanka militariga. Go-aanka madaxweyne Donald Trump ayaa yimi kadib markii uu ku eedeeyey madaxweynaha dalkaasi inuusan nabad dooneyn, inta uu nabadda ka doonayana Mareykanku uu joojinayo gargaarka militari ee wadanka la siiyo, taas oo loo arko inay tahay la safasho Mareykanku uu la safanayo dalka Ruushka, Ukraine ay noqonaysa xaaladeedu allow umuuraha sahal. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump go-aankani waxa uu u egyahay argoosi uu ku argoosanayo Mareykanku warkii kululaa ee hogaamiyaha wadankaasi uu ka sheegay Aqalka Cad, kadib markii warbaahinta dalka Mareykanka oo ay sheegeen habkii ma dhaqankii uu muujiyey madaxweynaha dalka Ukraine inuu ahaa mid bahdilaad ku ah Aqalka Cad, iyadoo dood dhinaca ka duwana la qabo oo ah in Aqalka Cad uu bahdilaad weyn u geystay hogaamiyaha dalka Ukraine. Aan eegno qaar kamid a hogaamiyaasha ugu waaweyn Midowga Yurub iyo dalalkooda go-aamada arrintani ay ka gaareen ama kay maqleen in Mareykanku uu joojiyay gargaarka biniaadinimo ee lasii jiray dalka Ukraine. Dalka Faransiiska afhayeen u hadlay waxa uu sheegay haddii nabad la doonayo in aysan ahayn go-aan noocaas Mareykanka inuu qaato oo ah in laga joojiyo dalka Ukraine hubkii la siin jiray, taasoo macnaheedu ay tahay, buu yidhi, in wadankaasi laga fogeeyo inuu nabad qaato, bilcagsina loo heliyo dalka Ruushka. Sidaa waxaa laga soo wariyey wasiir sare oo ka tirsan dalka Faransiiska oo la hadlayay Faransa 2, uuna sheegay in ay tahay tani mid lagu xoojinayo, buu yiri, gacanta dadka dambiilayaasha ah oo uula jeeday dalka Ukraine, waa dalka Ruushka uula jeeday. UK ayaa sidoo kale arrintaani sheegtay inay tahay mid aan loo dul qaadan karin oo muujinaysa in loo baahan yahay wadamada Midooda reer Yurub inay la yimaadaan dadaal xoogan oo lagu taageerayo dowladda Ukraine. Afhayeen u hadlay dowladda Britain ayaa warkaa laga soo wariyey. Dalka Polandna waxaa uu sheegay sarkaal u hadlay oo afhayeen oo ah ku-xigeenka difaaca wadankaasi ama wasiir ku-xigeenka difaaca wadanka in arrintaasi ay tahay wax lala yaabo oo uu aada uga soo horjeedo dalkiisu. Haddaan intaa kaga gudubno wararka ugu waaweyn ee Midowda reer Yurub ay ka yiraahdeen joojinta Mareykanka uu joojiyey gargaarkii military ee wadanka la sii jiray, aanu eegno war kale oo la xiriira madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ku dhawaaqaya canshuur in lagu soo rogay wadamada Mexico iyo Canada, taas oo dhaqan galaysa 20% ayay noqota, 25% ayaa canshuurtaasi lasoo rogay oo lagu soo rogay wadamada Mexico iyo Canada, taas oo maanta hirgelaysa, waxayna keeni doontaa in khatarta dhanka ammaan darada ama khatarta la xiriirta dhanka kacsanaanta ee dhaqaalaha dunida in ay cirka isku shiri doonto oo xaaladdu ay sii lida doonto. Mareykanka waxay sheegeen sidoo kaleeto 10% canshuur ah in lagu soo rogi doono dalalka Chinaha oo Mareykanku uu sheegay, laakiin dowladda Shiinaha ayaa iminka isku diyaarinaysa in ay deg deg arrintaa uga jawaabto, waxaana kulan weyne looga hadlayo xaaladaasi isugu yimi magaalada Beijing ee caasimada dalkaasi Shiinaha. Waxaana halkaa iminka ka socda shir la doonayo in go-aan laga gaaro waxa laga yeeli doono arrintaasi ama go-aanka laga qaadi doono siduu noqon doono. Shiinaha ayaa Mareykanka doonaya inuu kala hortago.
Jawaab kale oo hor leh, maadaama Jaanuhu qudhiis uu sheegay 10% iyo 15% inay ku rigi doonaan badeeco kasta oo dalka Mareykanka la geynayo ama kuwa laga soo qaadayo, waa kuwa lagasoo wadankaasi laga soo dhoofsanayo. Waxaana kamid ah hilibka doofaarka iyo kan lo'da iyo khudaarta iyo sidoo kale digirta, oo uu doonayo Shiinuhu in uu sidoo kale canshuur dheeraada saaro kuwa ka yimaada dalka Mareykanka. Markana aan egno ee umuuraha reer Falastiin ee Israa'iil waxay leedahay: waxaan diyaar u nahay in la joojiyo ama uu dhammaado wejiga koowaad ee xabad joojinta, loona gudbo wejiga labaad, taasoo ah midka ay dalbanayeen ururka Falastiiniyiinta ee reer Xamaas. Wasiirka umuuraha dibadda ee Yuhuudda ayaa laga soo wariyey inay isku diyaarinayaan in ay sameeyaan in loo gudbo wejiga labaad ee xabad joojinta ama heshiiska, taasoo macnaheedu ahaa in xabad joojin rasmiya halkaasi laga gaari doono. Arrintan ayaa dad badan la yaab noqotay, maadaama ay kasoo horjeedo aragtida hogaamiyaha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, oo dhowaan sheegay in arrintaasi aysan marnaba dhici doonin oo ay dib ugu laaban doonaan dagaalka, isagoo tilmaamay in wareega koowaad ee xabad joojinta ay tahay in la kordhiyo. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa goor u qortay warbixinta la xiriirta wasaaradda umuuraha dibadda ee Yuhuuddu inay go-aankeeda iminka ay badashay oo ay leedahay diyaar baan u nahay, balse waxaa wasiirku uu sheegay in ay doonayaan in xabad joojintii hore la dabciyo oo waqti yar lagu daro si maxaabiista la isku wadaarsado, ka dambana ay diyaar u yihiin oo ay ka go-an tahay in ay Falastiiniyiinta la gaaraan heshiis waara. Warkan kasoo baxay wasiirka umuuraha dibadda Yuhuudda ayaa sidoo kale diidan go-aano hore ay u sheegeen hogaamiyaasha mucaaradka ee Yuhuudda iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo hogaamiyaha wadankaasi uu ka mid yahay. Haddii aan eegno wararka ugu dambeeya Falastiin, weli waxaa socdaa xayiraada dhulka Falastiiniyiinta la saaray, gaar ahaan magaalada Gaza, taas oo iminka abuureysa musiibo dhanka gargaarka biniaadamnimada, gaar ahaan magaalada Gaza. Hogaamiyaasha Gaza waxay tilmaameen in xaaladdu ay tahay mid aada u liidata iminka, oo ay bilaabeen dadku inay geeriyoodaan iyadoo lagu guda jiro xilliga bisha barakeysan Ramadaan. Israel ayaa xirtaalka lagu magacaabo Kerem Shalom, oo ah goob aada muhiim u ah, oo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay xirnayd, waxayna keentay in gargaar bini-aadinimo uu gaari waayo magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale ay tani keeni doontaa in ay sii adkaato xaaladdu, ay isku bedesho macluul oo xaaladdu ay kasii darto, maadaama sahaydii iyo gargaarkii bini-aadinimo iyo dawooyinkii midnaba aan loo ogoleen in dhulka Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza ay galaan. Waxay tani keeni kartaa haddii sii socoto in ay noqonayso Yuhuuddu ay isticmaalayaan aalad kale oo dagaal oo ay macluul ku ridayaan Falastiiniyiinta, gargaarka biniaadinimadana la hor istaagayo, taasoo cambaarin caalamiya iminka la kulmaysa. Sidoo kale in la diido dawooyinku in halka ay galaan ayaa loo arkaa in boqolaal Falastiiniyiin ah oo bukaano ah oo ku sugan isbitaalada magaalada Gaza iyo kuwa agaarkeedaba inaysan heli doonaan caafimaad oo ay noqon doonaan inay u geeriyoodaan dhaawacyada dadkaasi ay la cabanayaan. Waxaa sidoo kale tani ay keeni doontaa, haddii aysan Yuhuuddu ka qaadin xayiraadda magaalada Gaza, in aan lasoo bixin dad gaaraya 10,000 oo Falastiiniyiin oo la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan burburkii halkaa ka dhacay magaalada Gaza markii Yuhuudda weerarka halka ay ku waday. Inkastoo aan la filaynin in la helo iyagoo nool, haddana dadkaasi ayaa la doonaya in meedadkooda lasoo bixiyo, iyadoo maalin kastaba lasoo qufayo meedadka tan iyo markii Falastiiniyiintu aagga ay dib ugu soo laabteen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararka nuxurka ama nuxurka wararka oo aan hadahan oo kale idiin soo gudbino. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tihiin, ina soo raaca si aad xogaheena oo dhammaystiran u heshaan iyo falanqeynteena.